Salaamayaa. Maxay ahayday bulshada reer Somaliland meelaad joogtaanba? Ku dheeraan maayo, dhowr qodob baan sir dultaagaya. Waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa Kaah iyo isbedel doonka ama Wadani baan ka hadlayaa. Weliba qodobadan soo cusboonaaday, anigu runsheegaan, weliba nin anigu isbedel doona baan oo aada ugu fogaan maayo, waan dul kahaadirayaa, wax badan ogna waana. Waxa weeyaan, laba qodob baa doonaya isdul taago, aanan kusii dheeraanayn. Waxa wey waa Kaah iyo Wadani. Waxa weeyaan, maxaa yidhi qolada reerkaa qodob baan leehay. Qodobkaan leehay, bal reerkaahu iga soo jawaaba: laba dagaal miyaad ku jiri kartaan oo laba geesooda? Waynu ognoo dagaal baynu kula jiraa Wadani. Waxaan leeyahay dagaal baynu kula jiraa Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo Muuse Bixi. Kuwii aynu heshiiska la gallay iyo aynu wax isku ogeyna, hadday dagaal labaad aynu ku qaadeen oo aad aragtaan oo indhihiina ku aragtaan waxay kaga hadlayaan dhulkii, iyo kale sidee u aragtaa? Waa dagaalka aad aragtaan, dagaal labaad weeyaan, waa nimankan heshiiska la gallay. Markaa iga soo jawaabo bal idinku saad laba dagaal iskugu wadi lahaydeen, idigoo weliba godob galay, dee idinkaa yaqaan. Taas waa qodob. Reer Wadanin qodob baan leehay. Reer Wadani oo dee nimankaa reerka ah isbahaysi baynu samaysanay. Isbahaysigaynu samaysanay, sidii haddeer uu sheegayay maayirkii hore magaalada Burco ee dhalinyarada Heero, dee cod wadaag baynu ahayn. Inaynu kala ololayno oo maxay ahayday rag magaraasa xisbiga mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga ay dhaqaale ku bixinayaan riista kaa, dee caqligal maaha. Heer baad marasaan intaad wixii kaleba, inta dunidii kaleba soo dhammayseen, degaamadii halkii ubucda ahayd ee lagu xisaabtamay kaa ku xisaabtamayey, intaad dhex istaagtaan aad tidhaahdaan miidiyaha inta lala soo istaagay inta qarsoon baa ka daran, ayaad intaad dhex istaagteen baad tidhahdeen noo codeeya. Hadda waa intii yarayd ee magaraasa Wadaamago iyo Caynaba iyo Garada iyo Ceel Afweyn, halkii aan idinka rabnay inaad codka Hargeysa wax naga siisaan, halkii aan idinka rabnay inaad magaraasa dee dad aan codwadaaga noqono, sida maayirkuba sheegay, maayirkii horeba sheegay, maanta inaad dhaqaale lagu bixiyo ridista ka. Waxaan idiin sheegayaa weliba reer Wadaniyo dadka isbedelka taageersano, waxaa jira mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga Wadani waxay dhaqaale ku bixinayaan ridista Kaah, iyagoo adeegsanaya magicii Wadani. Caddayntiina waanu haynaa, caddayntiina waanu haynaa. Markaa dee labadaa kala daaya, inaan taa cod aan anaguna idiin ololeyno oo naano madaxweynaha soo saara, idinkuna aad riistayada iyo boqmagoynteeda aad ka shaqaysaan. Labadaa had kala saara, reer Wadaniyo. Annagu reerka ah ilaa hadda wax khaladoo ka yimi miyaad aragteen? Waa maya. Labadaas isma qabanayso. Nimankeen dagaal baynu ku wada jiray, xaggee baad docda adhaxda nagaga dhufanaysaan? Aad wadan aad kaa kaga dhufanaysaan? Raggu hadday dagaal ku wada jiraan, dee maaha in adhaxda layska wareemo. Xabadda dee waxaan ka eeganay, halkaasaan ka eegani. Hadeeg xabadda Muuse Bixiyo Maxamed Kaahin baanu ka eegani. Taageerayaashii Maxamed Kaahin ayaaba idin dhaama. Haddana weliba waxaan u sheegaya reerkaa, weli miyaad aragtay nin qof weliba degaankeena oo Habar Jeclaa oo Kulmiye taageersanoo leh Kaaha la rido? Arki maysaan. Wuxuu ka odhanaya nin walba war xisbigeena Kaah wayn la soo baxanaa, Muuse Bixina waan wadaanaa. Hadeeg laakiin kuwa reer Wadani ku taageeraya Cabdiraxmaan hala taageero, Kaana hala rido, xisbigeena hala soo saaro, waana weliba meelaha degaladeeni baa waxaa laga leeyahy. Markaa isa soo qabadsiiya, xumaan annaga hanoo arkina, xaq baanu sheegnaa walaalayaal. Waxaan idiin soo dhigay oo dhan waa Reality TV ka aragteen, inta qarsoon inta qarsoonna way ka badanta. Aadna waa idiin salaamaya. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxay ahayday bulshada reer Somaliland meelaad joogtaanba? Ku dheeraan maayo, dhowr qodob baan sir dultaagaya. Waxa weeyaan, waxaan ka hadlayaa Kaah iyo isbedel doonka ama Wadani baan ka hadlayaa. Weliba qodobadan soo cusboonaaday, anigu runsheegaan, weliba nin anigu isbedel doona baan oo aada ugu fogaan maayo, waan dul kahaadirayaa, wax badan ogna waana. Waxa weeyaan, laba qodob baa doonaya isdul taago, aanan kusii dheeraanayn. Waxa wey waa Kaah iyo Wadani. Waxa weeyaan, maxaa yidhi qolada reerkaa qodob baan leehay. Qodobkaan leehay, bal reerkaahu iga soo jawaaba: laba dagaal miyaad ku jiri kartaan oo laba geesooda? Waynu ognoo dagaal baynu kula jiraa Wadani. Waxaan leeyahay dagaal baynu kula jiraa Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo Muuse Bixi. Kuwii aynu heshiiska la gallay Iyo aynu wax isku ogeyna hadday dagaal labaad aynan ku qaadeen oo aad aragtaan oo indhihiina ku aragtaan waxay kaga hadlayaan dhulkii, iyo kale sidee u aragtaa? Waa dagaalka aad aragtaan, dagaal labaad weeyaan. Waa nimankan heshiiska la gallay.